Dhibaatada degmadan haysato waxa waaya biyobaxadii lixaad oo aan dhex taaganahay. Nasiibna Ilaahay ii siiyey inaana ka tegin kana dhiman ee aan dhex joogo ummadda. Biyahan sidoodaba waxaa ka faa'iidaysto dad yar oo dan doora leh ayaa ka faa'iidaysto. Magaaladan waa laga xidhi karaa. Hadda biyahan baxaya haddaan wax idinkaga sheego, ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkayga iyo magacayga taqaano, haddaan wax yar u faahfaahiyo, waxa weeye Axadda maanta axaddeedii kale ayaa roob u dambaysay. Biyahan midda labaad dabayl lama socoto oo overwind ma aha. Biyahan buuraha magaalada dhinacyadeeda bariga jiro ama galbeedkeeda jiro biyo ay soo rogeenna ma aha. Webiga hadda wuxuu bannaanaay 75 sentimitir ayuu wuxuu lahay jaw cirifyo ah. Waxaa jira meelo laga xidhay markii ugu horraysay biyobaxadii Abriil baxsatay 98 kadib, meelo laga xidhay ay magaaladu biyaheeda ka fataahayeen. Dad dana gaara leh ayaa biyahaas magaalada ku furay. Ma garanayo danta ay ka leeyihiin. Afarta xaafadood afar busiishinaa laga xidhay oo low shallow level ahayd, waana la gooyey. Arrintaas markaan u xuuraansaday een hoos u xuuraansaday, waxaa caddaatay niman ganacsatayaal ah, niman ganacsato ah oo deeqaha ummaddaas la siiya ka faa'iidaysata inay biyahaas ciyaal u direen masaakiin ah. Waxaa laga jaray meesha la yidhaahdo Buulaxabley, waa laga jaray. Buulaxabley maa inay Xaawataako waa laga jaray. Agaraariyo beerta la yidhahdo Bundaweyn waa laga jaray. Kabxanka Abagado waa laga jaray. Kabxanka Abadagaal waa laga jaray. Magaaladana webiga ayaa ka korreeya, magaalada hoosayso. Biyahaas aad arkaysaan lama socoto dabayl, lamana socdo roob da'ayo. Waa dad dan gaara leh ee doonaya inay ku dawarsadaan ama wixii masaakiinta ay caalamka ay u keeneen inay ganacsi geliyaan rabo ayaa hadda biyahan magaalada hadda u sababay. Nasiib darradana haysato marka waxa waaye, nasiib darrada gobolkaana haysato waxa waaye, dad danta gaar iyo danta guud u fikira ma joogaan. Dowladda dhexe waxaan u sheegayaa, kolley ummaddan way u gurmanaysaa. Waan maqlaya ra'iisul wasaaraha warkiisa, ra'iisul wasaaraha warkiisa waan maqlay, wasiirrada uu magacaabayna waan maqlay, inaysan la tashan maamul meeshaan joogo, oday meeshaan joogo iyo madax Hirshabeelle ka timid oo madaxweynaha u weyn yahay, inaysan la tashan ee waxay ummaddaa siinayaan buuraha korkooda oo labada dhinac magaalada inay ku siiyaan. Ma jiro. Dadka waxaan samaynaa waa dad ganacsi ah oo dana gaarana dalka kale. Asalaam.